Intaan ka salaamay.
Ciise Maxamed laba jeer, laba jeer salaamisa Cumar Maxamuud Salaan at least. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa miskiintii reer ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Ilaa halkaas isoo fiirinaysa arko waa isku nacay. Yaa kaa soo dhawow Shaataa Bidaare. Bidaar bidaar bilaasha loo dhahay maanta. Fiiri meeshan ugulaa xalaa noo kinyozi jooga ku riyoonayay, timihii riiriya iskaga soo xiiray.
Marka hore maxaa la dhihi jiray? Shaataa Qurux, laakiin labadan beri xaaladda xumaatay, xaraantiyaa socota. Waa nii salaame.
Ani Xamdi Qurux le waa.
Maala mise?
Eh, Mursade.
Mursade intaan ka salaamay.
Haye.
Aad baa u salaamantihiin, madaxaasa ii saarantihiin.
Madaxan meelay ka fuulaan.
Maya, Niyaddii madaxa ii saarantihiin Mursado dhan.
ma kaa qabaan.
Qof aa ii dhahay Mursado maa salaanti.
Okay, maalinba qabiilaa la salaamaya.
Haa.
Anigana halkan waxaa ka salaamaya Gaal Jecel oo dhan.
Waxaan isku ogeyn masalaan inaa salaanto.
Waa booday. Anyway guys, kusoo dhawaada channelkeena. Markii kugu horeysa haday tahay, fadlan noo share garay muuqaalkeena, channelkana subscribe-ta xaquuqdiisa iska sii. Shaataa Bidaar, intaa barnaamijkeena u guda gelin, subscribe af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Itaawo mise ma ii salaax miya? Ii salaax mise itaawo mise i kala maniiqi mise i xambaar?
No, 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 no.
Wallah.
Waa ku ciyaareysaa.
Maxaa la?
Subscribe af Soomaali waxaa lagu dhahaa halkan riix.
Maxaan riixnaa? Bani aadan aan riix karin ba aniga.
Okay, like-na maxaa lagu dhahaa af Soomaali?
Far.
Ya?
Far.
Far, far ma la dhahaa? Wax caadi u sheeg.
Far itus miya? Far ii saar.
Maya, suulka taabo.
Aan tuugeed anaa waa taaban karaa, anaa like waxaa saaran.
Okay, share-tana?
Qaybi waxaan.
Faafi.
Faafi waa magaalo.
Anyway guys, dad badan oo waxaa jira nasoo weydiiyo, Umu Axzaab, adiga iyo Shaataa Bidaare se isku barateen, sanadkee isbarateen, maxaa idinka dhexeeyo? So dad badan horta waxaa bother garaynayo labadii qofba is ag joogto sidee isku ag joogaan. Dadna waxaa bother garaynayo waxay isla jecel yihiin dadkan may noqdaan sida aday aa rabtid. So marka Shaataa Bidaar waa usoo dhigi kartiin CV-gaas sida uu rabo inuu sameeyo, anigana waa iisoo bandhigi kartiin. Laakiin hadda midda annaga aan rabnaa idiin sheegin waxa waaye the way aan isku barana aniga asaga. Adoo run sheegaya waa dadkana way nala socdaan. Dad waxaa jira bilowgii muuqaalkii maalinka isku baranin, ma xasuutaa?
Maalinta jecel sheegan jirtay.
Yes.
Ala maxaan kugu adkeeyey.
They know maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad badan oo maalinkaas ilaa up to now nagu xiranaa jiro.
Haa bay.
Been ma ka sheegi kartid.
Haa, may been ma sheegi karin yani.
Yes.
Midda kale waa la qaybsanaynaa de, wax aan keliya ka hadlayna.
Ah, so marka ani ahaanteeda Shaataa Bidaare.
Safaraan isku barana first ma.
Ha, maxaa ku arki jira horta Facebookyada? Actually Soomaali asagoo ku hadlaya ma arkaysa, waa xilli asagoo ku hadlaya arki jira. Markas ma isdhihi jira marka af Soomaali garanaa. Wallahi, wallahi.
Ma mihaa waa saxanta.
Gabdha adoome waxaan kugu barta clip oo adoo buskad saa afka ugu haysata af Sawaaxilin ku hadlayo ku arkay. So marka mu isdhihi jirin wiilkan af Soomaali oo garanaa. The end of the day waxaa dhacday safaraa soo aadnay ani iyo my friends. Maxaan soo aadnay Naivasha, vloga soo duubanaynaa dhahan.
Haa bay.
Ninkaana gaariguu saarnaa. Qofaa ii imaaday, ani actually ma arkin gaarigi markaa saaranayo, moogta maku arkeyna, moogtahay. Qofaa ordaa ii imaada noo xabadoo, waxaa tiri, "Allah, Shaataa Bidaara gaariga nala saaran, Shaataa Bidaara nala saaran." Ani marka Shaataa Bidaara maku aqaaniya, magacaaga still ma garanayo, laakiin muuqaalkaaga garanaa, Swaaxili inaad taqaanid.
Waa maalinta ka dhalacda Shaata wax buu isticmaalaa wallahi gabadhana.
Bas way ii timaad, "Alla Shaata, kaale, muuqaalaa ka duubanayna." Markaasaa dhaha, "War waxaa yariiska annaga hanugu soo dhisinay, hor naga wad, Soomaali ma yaqaanee." Abooyalo marka koofiyaduu xiran yahay, jaakaduu xirnaa, dhagaa wax ugu jiro, koofiyadda wejiga saarta, luuquu ku jiro, saanu u jiifaa. Waxaan u malaynaya marka.
Ina maalinta maxaa dhacday? Gabadhan dadka trip geynaysa maxaa la Fatima soo ma?
Ah.
Fatima nambarkeed waana ilaa hadde. Gabadhaasaa maxaan isku baranay gabar kale la dhaho Zayruuq. Marka waan Instagram waxaasaan u post garaynay tripka iyo waxaas. So dad ay heshe, then markaas ay ku dhahde
Ilaa na raac.
Iska keen raacdad marka, because dad baa dheheen Shaatan maadaama uu asag aan ku imaanay, asag aan israacno.
Ha, nasoo raac camal.
Markaas safaraan ka imaaday, Isiolo ka imaaday, habeenkii aan soo baxe, salaadii maxaa imaaday 6.
Anoo seexan rabo, gombir rabo, telefoon dansan rabo, ay isoo wacday gabadhii. Waan qabtay. Marka maxay iga hor keentay? Xitaa ma i salaamin. Gabadha California maan joogta? Haa. Gabadha hoos ku taagan.
Soo dhawo.
Soo deg, soo raaci, idaa magaalada ku keeni. Ani baaba yaabanaayo, maxaa islahay, maxaa samaysaa? Bas sidii aan kusoo baxay.
Ani marka maxaa umalaynaa xariifkan oo xalay dhan uu qayilaya isla.
Because ma hurdin.
Xaloo dhan uu qayilaayay, qof disturbing rabo ma aha. Markaasaa gabadha ku dhahay, ninkaa ka deg, qof hurdaa waa ujeedaa moo. Bas gaariga marka dhexdhexaa la gaari, wuu naga jabo soo maan. Gaariga halaabay. Then dhexdaa kusoo daadanay abooylo. Marka Axzaaba isfahmeen, anina Axzaab oo yariisa markaas wate.
Axzaab iga helay because quruxda iyo ma arag markaa qalbi saafi to maxaa le baadee serious, maxaa le ilmahay qofka jeclaadaan bas waay.
Exactly, ha, ilmaha niyadooda ay og yihiin, moogtahay. Ninkan Axzaabi asaga way isku dhegsadeenba, anigana Ha, anigana marka waa rabe wax aan ku nasto, yacni qof iga haayo cunuga waa rabe.
Miraan ciyaarayna ba.
Dadka meesha isla soconay, some of my friend waa, laakiin ma iisan diirnaxi jirin. Mararka qaarkood cunug igama hayn jirin markaa wax duubanayo kaleeto, waa ku dhibanaan jira. So marka shaata Axzaabu gacanta qabsada, meeluu la aaday, banooligu ku ciyaaraya.
Ha, so ani ma ogeenba yaa dhal wiilkan intuu ka imaad, laakiin inaa gabar barka ah saan arkay first gaariga markaan gelay. So saan u ciyaarayna, way soo doonatay.
Koraa kaa ilaalinaya, laakiin waa kuu jeeday.
Qof talo maxaa imaatay, maxay leedahay umalay wiilkan, waxaa umalaynaysa Axzaab inaan naas nuujinaya.
Waagaa naas ma nuugay, laakiin wuu yaraa, dheebar uu xiran jiray.
Ha, Axzaab wuu daalay, then agtee iska jiifa. Marka meel coos ay ahayd oo wadda ah. Asxaabtana maxay imaatay, wiilkayga ma aragte? Ha, ande waa kan.
Markaasaa waxaa liigu dhahay, shaataa muuqaalaa rabnaa inaan ka samaysan, annaga family ka cabsanayna, adi haddii aa xoogo cabsanayna camal noogu suubi.
By the way,
Hayaa dhahay, marka muuqaalka anaa ku suubi, wiilka af Soomaali ma garanayo, se ugu suubinayaan dheh. Markaasay dheheen, wuu garanaa af Soomaali, wuu iska yeelyeelayaaye, soo bax, waa ku jeclahayna ku dheh.
Ha, first muuqaal isla sameyna maxay ahayd? Inaad jecel ii sheegato. Anagoo fara badan.
Waa igu daadisay.
Waan kaa mana si kasayn mogte.
Laakiin adi fiiri, doqon maanta gabar aad u qurux badan hadday kusoo ag fadhiisatay, jaceyl kuu sheegato, hayaa la iska dhaamo.
Qurux ma raacid yani.
Maxaa raacays marka? Laakiin actually ase muxuu ii malayn jiray in lii qabo oo Axzaab aabihiisa isla joogna camal u malayn jiray.
By the way,
Marka ma is sii dhexgelin, yani maba is wareysaninba, salaam calaykum xataa isma dhihin. Gaarigana waa isla saarnay, waa isla soo degnay, cunugeyga lagu kaxaystay, shibaa ooga dhahay.
Muuqaalkaan isla sameyna, number maana kala qaadan mase?
Maya.
Maya.
Number dhan ma kala qaadanin.
By the way, ha, number maana kala qaadanin. Tripku sidii kusoo dhammaaday, habeenkaan soo laabana, waa la kala tagay. I don't know saan isku soo qabana ka dambe.
Habeenkii maalmo kadib asxaabta kusoo qabteen.
By the way,
Guriga imaaday, muuqaalo kale isla sameynay.
Markaasaa markaa heli doono.
Nambaradii markii kala qaadanino, nambarkiisa aa qortay, nambarkayguu qortay, waa isla soo xiriiri jirin. Laakiin ani surprise ila ahayd in af Soomaali saas dhan u garanays, muu malayn jirin. Maxaan dhahay no qofkan haddana first day markaa arkaa waa isku hurdaa, waxaa is dhahay ninkaa xaloo dhan uu ku guraayo.
By the way, qoftan maxay ka aaminsanay inaan balwad qabo?
Ani wallahi dadka balwada qaba aada uga cabsadaa, because waxa waa mataqaana saxaro waxaa la dhahaa qori dheeraa la iskaga tiraa. So marka qof balwad hadduu leeyahay
Anaa biri caday inta lana iskaga tirtiri caare.
Qof balwad hadduu leeyahay, they need inay systemka ku jiraan ay soo geliyaan. Ani because hooya ahay, future aa leeyahay, mustaqbal aa leeyahay, ma jecli marka inaa
Maalinta labaada ogaada marka inuu Axzaab aabihiis joogo.
Ah, wuu i weydiiyey, wuxuu dhahay, maxaa adi museygaaga ah? Wuu dhahay, maya, habeenka cashaa idiin kariyey, bariisa cunayn, guriga ku daahnay. Markaasay tiri, museygaaga ma imaanaya miya? Maxaa waay dadkaa meesha ku jooga?
Ada maxay ahayd su'aal, maxaa le ragga markay gabar ay weydiiyaan, gabdhahana uu sheegaya, wiil hadduu ku dhaho saaxiibka maa la hadlaysa mise saaxiibka maa soo socdaa mise ninkaaga maa jooga, waa su'aal ka tirsan qof maa leeda camal ma lagu qabaa, saaxiib maa leeda.
Oh, yacni you need a like to know it.
Waa confirmation. Maxaa waye camal qofka raje buu kaa leeyahay camal.
So
Su-aasha jawaabta aad siinayso qof baa xirkaas.
Okay, markaasaa ku dhahay ani Axzaab aabihiis abo wuu dhinta, Allah u naxariisto. Walaa waa naxday, waa fadhiisatay cabaara i fiirinays, waa aamusneed. Kadib baa waxay igu dhahay, dhib ma laha baayo, wax kasta way dhacaan, waa kusoo waca insha Allah, from now I will help you, aan garabkaaga ahay. I remember 8000 subscribers aa markaas aan watay. From that time waa xasuusan kartaa that day muuqaalada aan isla sameyn shaata, isla after 2 days kadib waxaan gaaray hal mar 16K, 16,000 oo subscribers. Qofka lama xaqiro, moogtahay, yacni meeshuu kaasoo garab qabtay, meeshuu kaasoo kacay.
Abaalkaas, laakiin aniga waa kuu ogaya hadda og tahay in front of the people. Dad badan haddana daawan doono muuqaalkaana, forever wuu ku jiri doonaa, mid aan ka bixin doono maaha.
Maxaa daran, ma aragta?
Inuusan kuu ogeyn qof.
Qof intaad garab siiso, asagana garab ku siin waaya camal mise iska tago. Aad garabka aan ku siiye, maantana adaa garab ma siin haysaaba.
No, adduunka dhanaa saas ah, moogtahay, maraa ii baahan tahay, maraa kuu baahanahay. So marka YouTube sidiisana wuxuu u baahan yahay, actually ani marka YouTube aa kusoo biiraa micnihiis ma fahansaneyn.
Baayada dad maxaa jirta Xamdi kusoo daba dhuuman jira, no?
Ha.
Markaan isbarana, because ani dadkaasaan kugu bartay, mogte, but markaan isbaranne waa iska furfurneed, sidaydoo kale ahayd. So markaan si fiican isku dhex galna, maxay noqotay inaad isoo wacdo sobaad markaas video oo la sameeyo. You remember?
I remember.
Marka dadkaasaas iska mogte.
YouTube sidiisana muxuu u baahan yahay, garabsiin. Garabsiin markii la dhahayo, team work wax la dhahaya jiro. Team work markaa tiideen, dhalinyaro oo Shaataa garanaya ani i garanaynaa jirto, dhalinyaro ani i garanayo oo Shaataa garanaynaa jirto. So markaa is soo dhexgalno, more friends oo asa leeyahay ani isoo raacayo, more friends ani aan leeyahay asa raacayo. So wada jiraa marka inaa wax u wada qabsano ee u dhacday. Muddo badanaa muuqaalo isla sameyn, isla sameyn, isla hagaajinayna. So dad badanaa marka maxay u arkeen couple days aan waxba isla samayn jirno, gaaris u badnaan jiraa jirto. Qof markuu maqan yahayna possible ma aha inaa wax isla sii samaysiin. Midda kalena aniga waqtigaas YouTube-ka aad usoo kicinay, sax?
Zaaid by the way.
Yacni markii YouTube-ka aa ku cusub tahay oo dad badan oo agtaada kasoo muuqanayo, markaa kor usoo kacdin agtaada ka muuqan doonina dhaceyso. Sababtana waxa waaye waqtigaas adaa rabo inaad dadkii isbartid. Dadkii markaa isbartid ee ku bartaana, qofkan forever ma kula soconayo. Shata channel uu leeyahay, ani channel aa leeyahay. So waxaa laga yaabaa in sometimes aan waxba aan isla duubi karin, laakiin aan magaaladan isla joogno, dhinac ka joogno.
Zaaid, zaaid.
Anigana inta badan marka hooya ahay.
Gaarisa aad.
Ani hooya Ani hooya ahay.
Gaara way diiday.
Inta badan marka dhalinyarada meelaha qaar ay aadaan, alxamdulilah hadda I have help, walaalo i caawinaya hadda haystaa.
Walaala salaan bal horta maanta.
Ya.
Walaala inaan salaanaa waaye.
Intaa ka salaamaya walaalkay Saacid Cadde, Huddo, Maxamed Saadaq, kulligiin inta in ka wada salaamaya.
Saadaq.
Markii laga soo tago waqtigaas ma haysanin.
Asxaabta Bomayangu.
Reer Bomayangu. Waqtigaas yacni ma haysanin cunuga qofaa u dhiibto aan dhaho couple hours soo wax soo qabsana. Laakiin waqtigaas ayada laftirkeeda still gabar walaashay jirta, Nimco, intaa ka salaamaya.
Nimco Kuus.
Nimco Kuus ayadaa Ayadaa inta ku yacni easy hayn jirtay waqtiyadaas.
Kuus.
Marka aaday u adkanayd. Hadda laakiin alxamdulilah, Shataa Bidaar waa isdhexgalnay. Dad wax isla suubsado, dad wax isla qabsada, isfahma, isla ceesha, isla farxa, waqtiyada adag isla qaato, waqtiyada farxadana isla qaato aan noqonay, sax?
Zaaid.
Laakiin barashadan meeshaasay kasoo bilaabatay.
By the way, yeah.
Wadda ma isku baran, laakiin gaari dhexdiisa isku baranay.
Safaraan isku baranay.
Ani Laakiin gaariga dhexdiisa makugu baraniya. Markii lasoo degay oo Axsaab aa kaasoo kaxaysanaya ku bartay.
By the way, ha ha.
Yes, laakiin koraa ka ilaashanaya, waa ujeeda inuu cunuga u roon yahay, uu banooli la ciyaarayo, uu waqti siinaayo. Anigana gaariga dhan cunuga dhabta ii saarnaano, waa daalay. Marka nafisaa u baahnaa inaa nafiso.
By the way, Umu Axzaab, qof hadday rabto inay kuu duceyso oo duca aa ka rabto, ha barbaryin, Axzaabka qabo.
Yacni ka caawi camal.
Wallahi, wallahi.
Exactly, hooyo kasta u baahan, laakiin dadka ma fahansano. Hooyo kasta waxay u baahan tahay timeka cunugeeda ee haysa, hadday 5 saacadood ee haysa, hal saaca ku filan aana sisid. So marka dadka dhalinyarada dhan ila socdeen way dareemi kareen. Qaarkood hooyanimada waxbaa ka fahansan yihin, laakiin qof ii diirnaxay sidoo asa iigu diirnaxay ma lahayn, yacni qof iga kaxeeyey.
Waxaa naxariis waa un dhashaane.
Ha, siduu asaga iigu naxariistay. Yani maanta dhan gaarigaa la socday, moogtaa, cunuga kursi keligiis ma fadhiisan karin, dhabtaa ku haya. Anna waa daal, waa isku jactaday, asagana waa hurdaay maanta dhan, laakiin ma ii garanayn cunug yaa dhalan ku haya xataa muusan aqoon.
Anaa badan bir isla ciyaarayna ma kasaynin.
Ha.
Waa.
Anyway, laakiin misdhehaysa Xamdi heerkan waa isla soo gaaraysiin Shaata markii aan isbaranay, isdhexgalnay. Misdhehaysa Xamdi ilaa intaana isbaranaysiin, dad oo isla ceesha, wax isla qabsanaayo, ama dadaa hadda iga aaminsan kaamarada markay iga daawana waxay dhahaa, adi waxaa u egtaa qof aad u xanaaq badan, u kibir badan.
Baayey Xamdi, anata saasaan u malayn jiray, mogte. Maalinta first muuqaal isla sameyn, maxaa la gabadha way kibir badan tahay iyo dagaal iyo waxaasay kasi. But qof walba sugaa laga aaminsan yahay, mogte. Firstaas uma malaynaynin. Maalin adeen maxaa sameysa, birthday ay dhigta. Weligaba birthday taasaan sameeyay. Marka dambena waa iska cajisaba birthday la dhigay, wax laga farxaya waa jirinba, mogte. So then adiha ka dambe No, qof markaad isla socotiin wala hadlaysiin, dad maxaa jira for the sake of qofkan isla hadalno, isku dayin isku meel aan gaarno, adi macal aan kala tagno. Iyo qof maxaa jirta, qof haddaa aragto maalin walba inaan isla hadal, I think daily isla hadalna.
Every day, 24 hours nooma dhamaato. Ani Shaata waa isla xiriirnaa because
So qof haddii mar isla hadashiinba daily ma arag meel u kala socotiin ma jirto, laakiin qofaa asbuuci hal mar.
Laakiin xanaaqi iyo qof qalafsan lii malayna ama qof rude ah, maxaa hadda u malaynaya?
Anaa waan kaa qosliyaa, waa mowt xanaaq mo iskugu imaanaan.
Maya.
Anaa ka reeyaale.
Dadka kale maxay sida iga aaminsan yihiin oo adna ay iga aaminsaneed ma ka duwanahay mise still sidii le ah?
Zaaid. Waa ka duwanta.
Totally waa ka duwanahay.
Ana maxaan kaaga reeyaa? Jacan kugu dhejiyaa qoftan hadal may dha dabagedi. Midda kale, sheekada fara badan aan hayaa oo aan sheegi karin oo aad u qurux badan.
Sheekooyina meesha ka maqan miya macnaha?
Zaaid.
Okay, sheekooyinka ka maqan haddaa still interest garaynaysid, muuqaalkan like-tiisa hala gaarsiiyo 10,000. 10,000 oo likes haddii la gaarsiiyo, hataa hadallada u harsan, hadallada u harsan anaa ka hadal badan wuu idiin soo gudbinayaa, sax?
Saas waay. Marka asxaabta ni salaame, subscribe hala saaro, comment iyo share. Asxaabta TikTokna intaan ka wala salaame. Dad maxay dhahaan comment, maxaad dad se ugu jawaabtaa? Waan ku raaxaystaa maleenba dib.
TikToka.
Ha, asxaabta TikTok intaan ka salaame, by the way. Ciise Maxamuudna intaan ka salaame.
Ciise Maxamuud laba jeer, laba jeer salaamisa. Cumar Maxamuud salaan at least.
Cumar Maxamuud intaan
Cumar British inta ka salaan.
Cumar British intaan kaa salaameen laba qaalmas.
Waa idin salaameynaa dhammaantiin. Soomaali Maxamed hal iyo laba nooma kala aha. Just waxaas iska kaftan waaye. Midda kaleetana isbarashadeena intaan way ka fog tahay muuqaalkan, yacni inuu sii dheeraadadaan ugu daawanayo pandols Soomaaliya joogo.
Ah, by the way,
So marka muuqaalka inaan ku fogeyn ma rabno. Waa idin jecelnahay, idin leenahay.
Kal iyo laab.
After ciid waay muuqaalkan waxa sameynoona.
Aniga Xamdi oo dabagadoomayaan dadka badan maxay dhahaan, aniga qofkaas isku duuban.
Annagoo isku duuban yaa.
May, anaga ma isku duub karnaa.
He.
Maxaa jawaan ma ii malaysa?
Adi dee faliiq baa tahay.
I love you guys.
Bye bye.